Muwaadin reer Somaliland ah oo ku nool magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, oo inta badan isagu ka shaqeeya xanaanaynta shinnida, Xasan Maxamed Cabdilaahi ayaa soo bandhigay qaabka uu kaga qaybgelayo xuska maalinta 18-ka ee madax bannaanida Somaliland.
Laakiinse imika adu waxaan u diyaargaloobayaa, waxaa nagu soo socota maalin qaali ah oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland qaali ku ah. Ninbadde xirfaduu leeyahay buu soo bandhigayaa, ku calanqaata, ku farda mariya, ku baabuur mariya, nin waliba waxiisu sharaxaya. Anigu shinnidaydanaan soo sharaxaya oo shinnidada dee ayaan ka shaqaystaa, waa fardahaygii. Soo ma aragtid?
Xasan Maxamed Cabdilaahi ayaa isagu shinnida duldhiga qaybo ka mida jidhkiisa, isla markaasina ayna wax qaniyaa ku samaynin shinnidaasi, taasi oo shacabka reer Somaliland gaar ahaan gobolka Gabiley ay isweydiiyaan sababta ay shinnidu u qaniini leedahay. Muwaadinka reer Somaliland Xasan Maxamed Cabdilaahi oon wax ka weydiinay qaabka ula dhaqmo shinnida ayaa waxa uu noogu jawaabay sidan.
Sida iskuullada oo kalea wax loo bartaa. Qofku markuu umiga yahay waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, ilaa wax la baro horteed. Baashanna waa cilmi inaad barataa loo baahan yahay, la dhaqankeeda, ta wax cunto, taan waxba cunin, inaad intaba barataa loo baahan yahay. Waxaan idin leeyahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, intay maqli doonta iyo intay imikay maqlasaba, ha ka baqanina shinnida. Waadiga arkaya imika shinnidii dhafoorkaygaan ag dhigay, waa tano. Waxaan ku idhi tanna waan soo cantoobi karaa, xaggaa ku dhex jirta san baan odhanayaa. Soo ma aragtid? Wallaahi waxaan haystaa ilaa 150 boqos ama saxaaradood ayaan hayaa imika. Soo maad garan? Markaa tanna shalay baan xaafad u gurmaday oon ka soo qaaday, iyadoo ka gashay kabadh ayaan ka soo qaatay. Markaa insha Allah laakiin dhulkeenna ku beeray, waqtiga xagaaga uu soo buxun bay ka samaysaa. Intaa kale laakiin jiilaalka iyo intaa kaleba way iska fadhidaa oo shinnidu halkeedu ma ku xanaaneeyaa oo biyaha iyo wax ugu dhigaa.
Xasan Maxamed Cabdilaahi sidoo kale waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland inay dhiirigeliso dadka iyagu ka ganacsada malabka, isla markaasina xanaaneeya shinnida, si kor loogu qaado wax soo saarka Somaliland oo ay qayb ka tahay shinnidu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horta waa nin wax soo saar jecel. 100% waan ku teegaarsanahay inuu dhallinyarada dhiirigeliyo oo ay wax qabsadaan, oo ay waxaan ku idhi fadhiga ka kacaan, oo ay waxaan ku idhi imika taad cadowga u aragtaan baan anu inaan ka qanacsado ugu talagalay. Horeyna waanu haystay, maanta ma aha oo melihii dee maantuun iga soo caawiya, laakiin horeaanu haystay. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si aan dhallinyarada ugu dhiirigeliyo waxaanoo kale shinnidan oo kale oy malab badan u soo saaraan suuqan dhallinyarada Somaliland loogu talagalay, waa inaad lambar one horta waxaan bisil een arkaysid aad wax ugu qabataa. Yaa shay kasta way soo saartaa. Kariimka ugu qaalisan adduunka waxa laga sameeyaa waa shinnida hadhaageega, malabka marka laga shiilo wixii ka soo hadha. Malabkana dee waabaad iska taqaanaan oo dadkeenu dee way ogyihiin malabku faa'iidadu leeyahay. Somaliland na garab gala oo saas waxaan ku idhi ayaan anagu dee wax bisil baanu haynaa, ma hayno wax imikuun aanu leenahay xafiis noo dhiiba. Xafiisna uma baahnin, wax kale uma baahnin, laakiin wax baanu la soo baxaynaa, waxaan la soo baxnaa na lagu dhiirigeliyaanu leenahay anagu.
Si kastaba ahaatee, muwaadinka reer Somaliland Xasan Maxamed Cabdilaahi ayaa isagu ka caana gudaha magaaladani Gabiley, waxaana uu shinnida ula dhaqmaa si ayna ula dhaqan dadka kale bila'aadanku, taasi oo qaybo ka mida jidhkiisa duldhigayo shinnida. Waana markii ugu horreysay shakhsi bila'aadana oo qaybo ka mida jidhkiisa duldhigaya shinnida lagu arko deegaanada ay Soomaalidu degto. Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.